Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana badiba kasoo xaadireen xildhibaanada golahaasi, ayaa waxaa horyimi wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo halkaasi ka horjeediyey waxqabadkii wasaaradda u qarsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba cashuuraha kala duwan ee wasaaraddaasi qaado. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan markii
Hadday dhaliili ku jirto, dhaliisha koowaad xeerka golaha wakiilada. Hadday dhaliili ku jirto, dowladdu cashuuray qaadaa oo u baahan tahay, cashuuray u baahan tahay. Waddooyinka waad ogtihiin, infrastructurekeenna adduunyada cidinama caawiso, innagaa doonayna inaynu wax qabsanno. Haddaynu doonayno waddada Berberiya Hargeysa inaynu hagaajinno, ama aynu doonayno waddada Burciyo Ceerigaabo inaynu dhisno, ama aynu doonayno ta Oodweyne iyo Hargeysa inaan wax ka qabanno, ama aynu doonayno ta Salaxley Hargeysa inaan wax ka qabanno, oo aynu diidna shilin baabuurtii maraysa in laga qaado, sidee lagu helayaa? Ma samaday ka imanaysaa cid hagaajisaa? Samaday malay ka soo degaysaa? Maya. Marka qofka xildhibaanka ah ee halkan xeerkaa waddooyinka ku ansixiyey aqlabiyad guud, xagga kalena ummadda ka afuufayo, xumaan uga sheegayo, miyaanu ahayn qof isagu isburinaya? Oo ayaa si gaara loo weydiin karaa oo wasiirada gaarka hadday masalan wasaaradda uu la xidhiidho mashruuca gaarka ee masalan degmo ama gobol adigoo aad si gaara yani uga soo jeedo ood mashruuc inuu ka hirgala yani aad rajaynaysay, wasaaraddii line ministerka u ahayd. Waxaan jeclahay walaalkii xildhibaan Cali dee uu intaa aad buu uga dheegsan yahay inuu u yeedho in ku talagalka miisaaniyadda ee 2013 sidaan ugu talagalay si ka badan u soo baxay. Ilaahayna aanu ka baryayno 2014-ka miisaaniyadda aadka culus ee golaha wakiiladu uu ansixiyey inay sidii aan ku talagalay iyaduna u soo baxdo, annagoo golaha ka rajaynayna in wada shaqayn wanaagsan iyo iskaalmaysi badan aan ka yeelanno, gaar ahaan guddiyada u xil saaran howlaha dhaqaalaha iyo toosinta guud ahaan ilaalinta hantida qaranka.
Wasiirku soo abmeeray diisaasi ku aadan dhinaca cashuuraha ee wasaaradda maaliyaddu ay ka qaado shacbiga Somaliland, ayaa waxay xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadiray ay wasiirka kula boobeen dhowr su'aalood oo la xidhiidha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.